أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا منه ما نسينا بفضلك يا لطيف في الدارين آمنين. سهل الله كل ما عسر بحرمة من لولاه لم تخرج الدنيا من العدم. صلى الله على نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. ومنهم أبو عبد الله أحمد بن عطاء الروذبادي، ابن أخت الشيخ أبي علي الروذبادي. ومنهم سلف الصوفية waxaa ka mid ah raggii dayashada mudnaa ee waaweynaa, waxaa ka mid ah Abuu Cabdillaahi baa ka mid ah weeye. Abuu Cabdillaah ninka la yidhaahdo Axmed bnu Cadaa'in ahaa magaciisa, Arrawdhabaadiy, magaaladaasi Rawdhabaadi la yidhahdo loo nisbeeyey weeye. Ibnu ukhti shaykhi, sheekhii walaashiisa wiilkeedan ahaa wey, sheekhii Abi Caliy Arawdhabaadiy la odhan jiray wey. Sheekha Abuu Caliy la yidhaahdo walaashiisaana dhashay buu yidhi. Sheekhu Shaami buu ahaa ninka hadda qisadiisa la dul taagan yahay, Abuu Cabdillaahi. Waka ninka asaga sheykhu Shaami, Shaam waa ka sheekhoodii buu ahaa. Fii waqtihi, waqtigiisa asaga Shaam uu sheekh ahaa wey. Maata, wuu dhintay, bisuura, meesha Suurad la yidhaahdo ayuu ku dhintay wey, sanata 369 و300, sanata 369 و300, 369 markay ahayd wey. Samictu, waan maqlay, qaala abuu, haddaba muxuu yidhi ninkii la yidhaha Qushayri, Imaam Alqushayri wuxuu yidhi: samictu, waan maqlay, Axmed bna Cadaa'in Arrawdhabaariya ayaan maqlay. Waa isla sheekha laftiisa. Hadda ma awla hal qof baa loo tirsanayay shalay iyo mogtahay, hadda maanta waxaa weeye Imaam Alqushayri ayaaba la kulmay sheekh hadda laga sheekeynayo. Si u soo waday qisada intaasoo sanada usoo tirin jiray, hadda waxaa weeye ilaan zamankii kor usoo kacay mogta. Sheekha hadda Abu Cabdillaahi Axmed binu Cadaa uu leeyahay, sheekhii baaba la kulmayba, Qushayri baaba la kulmayba, isku zaman bay noqdeen. Fiiri, Imaam Alqushayri baa wuxuu yihi: samictu, waxaan maqlay, Axmed bna Cadaa'in, fiiri, Arrawdhabaadiyaan la kulmay, yaan maqlay baan rabaa. Yaquulu, waxaa lu leeyahay, cid kale ooga warisay ma jirto maanta, isaga toos oo la kulmay. Waa ka sheekhaasi baa wuxuu yidhi: kuntu, waxaan ahaa, raakiban, mid fuushan baan ahaa, jamalan, riti ayaan fuushanaa. Faqaasadeedna way dhex gashay, way dhuumbatay, rijlal jamali, ritiga labadiisa lugood oo hore ayaa firamli, firamali baan rabaa, bacaadkii bay dhuumbatay. Meel bacaad uu marahayee, ritiga aan fuushanaabaa bacaadka lugtiisii dhex gashay oo dhuumbatay wey. Faqultu, deedna waxaan idhi: jalla Allah, Ilaahay baa weyn baan idhi buuri. Faqaala aljamalu, ritigina wuxuu yidhi: jalla Allah. Waga ritigina wuxuu yidhi: jalla Allahu, Ilaahay baa weyn. Ritigii baaba hadlayba. Haadaa amrun khaariqun lilcaadati, waa amar dilaacinaya caadada weeye, kalaam wey macnaha. Wa huwa kalaamu ljamali, waxaa khaariqulcaada ah ritigii oo ku hadlahay bilisaanin carabiy, luqa carabiga ku hadlayo, ow misena waka fahmu shaykhi, sheekha fahamkiisa oo likalaamiljamali uu fahmay wey, biluqatihi ku hadlahay wey. Ritiga oo luqadiisa isaga hadlahay, luqadiisa de Ilaahan baa yaqaanee, yaa sheekhiina fahmay wey. Xoolaha geela mugta markuu iska ololayo iyo markuu iska shanqaraayaba luqadooday ku hadlahayaan, qof fahmaya jir marka. Waka fa akhbara, deedna sheekha wuxuu sheegay camaa fahamahu, wixii uu fahmay wey. Ilaahay baa wuxuu yihi: wa in min shayin, shay ma jiro, ilaa yusabixu, wuu tasbiixsanayaa, bixamdih, Ilaahay xamdigii xaaluu ku dheehan yahay, walaakin laa tafqahuuna tasbiixahum, tasbiixdooda ma fahmaysaan wey. Xoolaha hadalkoodaaba tasbiixa. Waka waad garanaysaa qisadii nabiyina sayidina Sulaymaan calayhi salaam maca namlati, quraanjadii. Qaalat namlatun ba waxay tiri: yaa ayuha namlu, quraanjooy, udkhuluu, gala, masaakinakum, war guryihiina gala.
Laa yaxdimanakum Sulaymaanu, Sulaymaan yuusan idin jejabinin, ay tiri, iyo wa junuuduhu, ciidamadiis. Fafahima Sulaymaana kalaamaha, kalaamkeedu fahmay Sulaymaan, quraanjo oo luqada isaga hadlaysa wey. Wasa'ala Allaha weeyaan, Ilaahay buu su'aalay, an yarzuqahu, inuu ku arsuqo, shukra maa ancama bihi caleyhi, wax ugu nicmeey weeyaan. Waad ogaatay. Fatabasama daaxikan min qowliha buu Ilaahay wuu muusooday Sulaymaan. Fatabasama daaxikan min qowliha waqaala rabbi, wuxuu awsicnii an ashkura, waata shukriga lagu sheekaaso, awsicnii, Ilaahow waka waafaji oo sii, an ashkura nicmataka alatii ancamta calay. Waad ogaatay, ka soc marka. Sheekhi karaamadiisa waxaaba ka mid ah ratigii uu watay uu saarnaabaaba yaaba hadlayaba. Waa la isku karaamo gaaraa mogta, ratigii laftiisa karaamada ku gaara sheekh. Waka ila khaadimki, sheekh khaadimkiisu ahaa, sheekhu waday. Waka wakaana Abuu Cabdillaahi, wuxuu ahaa weeyey sheekh hadda laga sheekeynay, Abuu Cabdillaahi Arrawdabaadiy, idaa dacaa, markii uu u yeero, asxaabahu, xertiisa markuu u yeero. Sheekha wuxuu ahaa xertiisa markuu u yeero, mathalan bian duciya huwa, asagaaba loo yeeri, meel oo muraad ah loogu yeeri, liyadcuuhum, si uu ayagana oogu yeero. Sheekhow, xertaada yaan u baahanahay adiga markii la yidhahdo, xerta u yeeri soo maa. Waka liyadcuuhum, ayagana si uu ugu yeero, macahu, asaga maciise, ilaa dacwatin, dacwo iyo weliimo. Bitahliithi daali buu ku leeyahay, ee ilaa dacaamin baa loo jeedaa. Asxaabtiisa markuu u yeero ayaga oo asaga la jiro, macahu, asaga maciise la jiro, ilaa dacwatin, dacaam iyo cunto iyo weliimo markii loogu yeero, fii dacaamkaas iyo weliimadaasoo fii duuri suuqati, dadka shacabka ah guryahooda ahaaday weeye, iwa man wa fii duuri man, qof guryihiisa ahaaday, mankaasoo laysa aan ahayn min ahli tasawuf, dad aan ahlu tasawuf ahayn, dad cibaado u go'ay oo adduunyo ka go'ay oo camal iyo aakhiro u go'ay aan ahayn guryahooda. Fii duuri suuqati waxaa loo jeedaa dadka iska shacabka ah, dadweynaha iska ah, waka ee suuq ay degan yihiin looma jeedo. Dadkaasoo maaragtay asuuqa haddii lagu yidhaahdo waa dadkaas shacabka iska ah oo magaaladan iska degan, iyo dadka aan ahlu tasawufka ahayn oo kale, meel ay doonaanba ha joogeene, cunto markay ugu yeeraan sheekhay xertiisa, ee waka sheekha muxuu samayn jiray? Laa yukhbiru, sheekha wuxuu ahaa alfuqaraa'a, dadka zuhaadda ah. Fuqarada waxaa loo jeedaa fannigan zuhaadda, waa ka Ilaahay mooye cid kale ay rabaanba aan jirin. Dadkaasi uma sheegi jirin bidaalika, dacwadaasi dacaamka loogu yeeray uma sheegi jirin, ma dhihi jirin markii cunto dacaam iyo weliima meel loogu yeero, weliimaana loogu yeeraye, ma dhihi jirin. Wa kaana wuxuu ahaa, muxuu samayn jiray marka? Wa kaana wuxuu ahaa marka sheekha yudcimuhum, dadkaasi mid cunto siiyuu ahaa, mid quudiyuu ahaa, shay-an, shay buu quudinaya. Markii uu ogaado in loo yeeray oo meel weliimaa loo socdo, cunto u diyaarinaya, dadkii cunto siinaya, cunto u diyaarinayaa. Fa idaa faraquu min aklihim, markay cuntadoodii faaruqaan oy cuntadii dhammaystaan, yuu akhbarahum u sheegayaa. Wuxuu leeyahay cuntadaasaana loogu yeeray, oo dadkii wuuba dharjiyey, dadka cuntou siiyey. U fiirsa meesha xigmada ku jirto. Dadkii oo cunto loogu yeeray oo weliimo u socdo, hilbe iyo adduun iyo laga yaabo inay u socdaan, yuu cunto siinayaa, wuu dharjinayaa. Markay cuntadii faaruqaan, dad zuhado oo gaajaysan wey mogtahay, markay faaruqaan yuu leeyahay meel weliimaana looga yeeray. Marxaba. Wamadaa, deedna wuu la tegi, bihim, ayagaasoo dhargan ayuu la tegayaa meesha cuntadii wuu la aaday. Fa kaanuu, dee waxayba ahaadeen dadkii, qad akaluu, mid cunayba, fi lwaqti, isla markaasayba cunto cuneene. Wa kaanuu qad akaluu fi lwaqti, markaas nin cunto ka dhargay muxuu cuni karaa? Waa ka dantuu leey, waa taas wey. Haddayba cunto cuneene, liladii kii dacaw fiih, saasuu ku leeyahay. Wa kaanuu waxay, fa kaanuu waxay ahaadeen, qad akaluu, kuwa cunay wey, fi lwaqti, waa ka waqtigaasayba cunto cuneen.
Walaa yumkinuhum, deedna uma suuroobahayo weeyaan, an yamuduu, inay u taagaan, aydiyahum, gacmahooda, ilaa dacaami dacwati, cuntadii loogu yeeray inay gacanta u fidiyaan xataa maba awoodaanba, ilaa bitacazuzi, yaraysi mooye. In yar qof hadda dhergay muxuu cuni karaa? Ilaa bitacazuzi, yaraysi mooye, ay bitaqaluli baa looji yaraysi. Wa inamaa kaa sheekh marka waxaa weye muxuu saa u samaynayaa? Cuntaaba loogu yeeray wixiisa mu iska haysto, dadkan welimaday kasoo dhergi doonaan be. Sida hadda aqliga keenaya waa saasee mugta. Waka wa inamaa sheekha kaana wuxuu ahaa yafcalu mid falaya daalika arrinkaa bihim, asxaabtiisa iyo xertiisa saasuu ku samaynaya, cuntuu u horumarinaya. Muxuu u yeelaya? Lianlaa yasuu'a, inuusan xumaanin darteeda, dunuunu cawaami nnaasi, dadka caamadooda malahooda yuusan u xumaanin. Dadka aan garanaynin cibaadada iyo suufiyaasha iyo aan garanaynin buu bi haadihi daa'ifati asaabku leh, dadka aan garanaynin bi haadihi daa'ifati, daa'ifadan suufiya dadka aan garanaynin malahooda intuu u xumaado yuusan caayino maaragtay waxaan cunto badana, waxaan gaajo badana, cunto cunis badana. Waka bal dadkan fiiri, maxarig baa laga soo daayay hadda si aan u dhihin. Waka dadkan cirdigooda iyo sharafkoodu badbaadinaya, qolada xamanaysana dembigu ka badbaadinaya. Ka xoogaha barto cuntaha soo cunene, dadkan cuntaba rabin baa meesha tagayaan, waxba ma cuni karaan. Bismillah, dadka suufiyaasha ni iimaan badana, dad cunto ku waalanba ma. Arrintii meeshii laga cayn lahaa ammaan baa ugu bedelahaya, fiiri, ammaan baa ugu bedelahayaa dhe. Waka madhabkiisaas iyo nidaamkiisaas iyo barnaamijkan suufinimadu yuu difaacahayaa, yuu sharaf u soo jiidahayaa weeye dhe. Sharaf buu u soo jiidahayaa weeye. Waad ogaatay dhe. Waka haddaba bi hadihi dadka aan garanaynin weeye. Wa inamaa kaana yafcalu dalika, sheekha arrinkaa mid fala ayuu ahaa, bihim, asxaabtiisa iyo xertiisa ku fala. Maxay tahay? Lianlaa yasuu'a, yaysan xumaanin, dunuunu cawaami nnaasi, dadka haddaba caamadooda, cawaamidaasi waxaa weeye malahooda yuusan xumaanin. Aladiina naaskaasoo laa yacrifuuna, aan garanaynin, min alcibaadati, cibaadadaba aan garanaynin, ilaa alicraada can idacaami, cunto laga jeesta mooye wax kale cibaado ma yaqaanaan, iyo wa qilatulmanaami, hurdiyari mooye. Ninkay cunto ku arkaan hurdo ku arkaanba waka cibaado u malaynayaan buu leeyahay. Bi hadihi daa'ifati aan garanaynin asuufiya, suufiyada ah, xaytu annahum, ayagu hadday ku arkaan cunto badan ayagoo cunayo, yastanqisuunahum, way nuqsaaminayaan, bisababi raqbatihim, jacaylkooda, fil akli ay jecel yihiin bay ku ceebaynayaan. Idaa kaanuu markay yihiin calaa juucin, gaajo ay hayso wey, deedna faya'thamuuna bisababihim, sababtooday ku dambaabayaan ayaguna, dadkii way dambaabahayaan, dadkan sababtooda ay ku dambaabahayaan. Marka qoladiina xoogaa xantii waa ka badbaadiyey, qoladii xaman lahayn dembiga waa ka badbaadiyey. Waka waxukiya mithlu dalika ayaa la sheegay can Abi Madyan Shucayb, ninkaana waa la sheegay weeyaan. Allahu akbar. Waqiila waxaa la yidhi weeyaan, kaana wuxuu ahaa Abu Cabdillaahi Alrawdabadi, sheekha wuxuu ahaa yamshi mid soconaya weeya calaa athari alfuqaraa'i, qorada zaahidiinta ah waa kaa raadkooda ayuu qaadahaya, wuu daba soconaya, yowman maalin. Wakadaa sidaasuu kaanad caadatuhu, sheekha caadadiisuna saasay ahaydba, an yamshiya inuu soconayo calaa atharihim, gadaashooda wey. Dadkan markay socdaan oo waddo la hayo ama meel loo socdo ama muraad loogu yeero la socdo, wuu daba kacayaa. Xertii iyo culimadii uu la socday wuu daba kacayaa. Maalin maalmaha ka mid ah ayuu daba kacay. Caadadiisuna saasay ahaydba inuu dadka daba kaco. Ee yataakharahum wey, gadaal buu ka mari jiray wey. Falaa yakuunu muqadaman, sheekha mid la hormariyey ma ahaanayo, matbuucan la raacahaya, tawaaducan, tawaaduc darteeda wey. Wa kaanuu waxay ahaayeen marka ayaguna xertiisa Yamduuna kuwa tagahaya weeyaan, sheekha maciisay socdaan, asagana gadaal buu jira, ayaga hor socda. Marka ilaa dacwatin, meel dacwo ah muraad looga yeeray ayay u socdaan wey. Hadda xerta markay markaa sheekha ay hor socotana, sheekhay ka xishoonaysaa, ilaa sheekhay arkaayo mogta. Xerta hortiisa waxaa weeye hortiisay socdaan marka, hortiisay socdaan weeye. Marka socodka iyo aadaabta wuxuu leeyahay way wanaajinayaan markaas, ilaa sheekhay gadaal ka socdeen. Faqaala insaanun, insaan baa wuxuu yidhi, qof bani aadana wuxuu yidhi, insaankaasoo faqaala insaanun, insaankoo baqaalun, qudaarley ah, qudaarta gada, waa ka dukaankiisa dhexda qudaar ku gadanaya. Ninkaasaa wuxuu yidhi, mar hadduu arkay meesha suufiyaashi oo meesha soo marahayu arkay, faqaala wuxuu yidhi: haaulaa'i kuwani hum ayagu almustaxiluuna, kuwa xalaashanaya weeyaan ee bannaysanaya waka liamwaali innaasi. Xan buu ku bilaabay kani, kuwan wuxuu yidhi waa xoolaha dadka kuwa bannaysanaya wey. Muxuu saa u leeyay? Laftiisa sabab baa jirta. Wuxuu yidhi ninka baqaalka, wuxuu yidhi: haaulaa'i kuwan hum ayaga almustaxiluuna, waa kuwa xalaashanaya wey, liamwaali innaasi, dadka xoolahoodii bay xalaashanaya. Wabasada, wuxuu ku fidiyey, lisaanahu, carabkiisu ku sii daayey. Waxaa loo jeedaa bahal xan ah, cay ah ayuu culimadii carabku u fidiyey. Haddaad maqasho waxaa weeye wuu nuqsaamiyey, si fiican buu ula hadlay, u caayay. Wa qaala, wuxuuna yidhi ninka isaga oo baqaalka qudaarleydaha, fii athnaa'i kalaamihi, hadalkiisa dhexdiisa wuxuu ku yidhi: anna waaxidan, mid oo minhum suufiyaashan ka mid ah, istaqrada, wuxuu iga amaahsaday, 100 dirhamin, 100 dirham, waa lacag badan, 100 dirham buu iga amaahsaday. Walam yaridhaa, iimana soo celinin buri, iimana soo celinin buri, calaya, aniga korkayga ima soo celin. Walastu, anigana ma ihi, adrii, mid garanaya, ayna adlubuhu, meel aan ka raadina ma garanayo. War nin ka mid a kuwan yaa 100 dirham iga amaahsaday, mana ii soo celinin lacagtayda, hadda meel aan ka raadiye ma garanayo, saasuu yidhi wey. Sidaa daraaddeed xoolaha dadkay kuwan banaysanaya, xalaashanaya. Waga sheekhii waa iska socday, hadalkiibuu maqlay, wuuna iska socday. Falamaa dakhaluu, markay galeen sheekhii iyo xertiisaba, daara dacwati, daarta dacwada lasaga yeeray, meesha lasaga yeeray ee welimada ay jirtay, meeshaa markuu tegey, qaala Abuu Cabdillaahi Alrawdabaadiyi, sheekhii wuxuu yidhi lisaaxibi daari, ninka daarta iska lahaa wuxuu u yidhi, wa kaana ninka daarta iska lehna wuxuu ahaa min muxibii haadihi daa'ifa, daa'ifadan suufiyada ah oo tan ah dadka aada u jecel buu ahaa, ninuu isku hadlaynayo wey, laga yaababa inay xertiisa buu yahayba, dadka suufiyadan iyo sheekhay dadkan nin aada u jecel buu ahaa. Wa kaana wuxuu ahaa min muxibii haadihi daa'ifati, daa'ifadan tan dadka aada u jecel buu ka mid ahaa. Wuxuu ninkii u yidhi, meesha jumlo muctarida soo gashay, wa kaana min muxibii haadihi daa'ifa muctarida wey, hadalka waxaa isku xiran yahay. Qaala Abuu Cabdillaahi Arawdabaadiyi wuxuu yidhi lisaaxibi daari, wuxuu u yidhi: i'tinii, ii dhiib, bimi'ati dirham buu yidhi. Wa kaanada sheekhaas unbaa lagu tilmaamayaa, muctarid baa la yidhahdaa. Marka wuxuu yidhi, marka ninkii wuxuu ku yidhi guriga iska lahaa: i'tinii, niyow ii dhiib, bimi'ati dirhamin, 100 dirham ii dhiib, in aradta, haddaad doonayso, sukuuna qalbi, qalbigayga inuu xasilo, qalbigayga maanta ma xasilno, suufiyadii baa laxantay oo maanta dhib la gaarsiiyey wey macnaha. Inuu qalbigayga xasilo oo dego haddaad rabto, 100 dirham ii dhiib buu yidhi. Wa kaana sheekhana wuxuu ahaa yaclamu mid og minhu, ninka xaggiisa saaxiibu daarka, suruuruhu bidaalika, 100 dinar ii dhiibtaas, 100 dirham ii dhiibta, inuu ku faraxsan yahay buu ogyahay. Nin bakhayl ahoo aan suufiyada jecleen hadduu yahay maba dheheen saas wey macnaha. Hadalkaa inuu ku faraxsan yahay buu ogyahay. Waa ka isku hadleen waxa la raajinaya mugta. Fa ataahu, markaasuu siiyey. Fa ataa saaxiibu daarkii wuu siiyey, hu sheekhii Abu Cabdillaahi, bihaa, 100kii dirham buu siiyey, fil waqti, isla markiiba gacantu ka saaray hoobur. Faqaala wuxuu yidhi marka sheekhii weeyi libacdi asxaabihi, sheekha asxaabtiisii xertiisii qaar ka mid ah wuxuu ku yidhi: ixmil, xambaar oo qaad, haadihi almi'ata, 100kan, ila albaqaali, ninkii qudaarta gadahay u gey.
Wuxuu rabaa magac xumadii oo suufiyada uu maaragtay xanti ninkan uu xamanayo inuu ka daaweeyo rabaa, inuu ka daaweeyo rabaa. Wuxuu yidhi xertii, wuxuu ku yidhi qaar ka mid ah: ixmil, qaad niyow, haadihi lmi'ata, 100-kan qaad, ila albaqaali, ninkii qudaarta gedi jiray u qaad, waka alfulaaniyi, fulaan ahaa. Waqul, waxaad ku tirahaa: haadihi lmi'atu, 100-kan, allatii, tii wey, istaqradahaa, uu kaa amahsaday, minka, adiga xaggaaga, bacdu asxaabinaa, xertanada qaar ka mid ah ay kaa qaada wey. Ninkii oo suufiyaasha annada ka mid ahaa, asxaabtana markaas waxaa waye baabu suufi oo dhan, waka suufiyadii qaar ka mid ah 100-kay kaa deensadeen weeyaan. Waqad waqaca, waxaana dhacay, lahu, ninkaa deynta kaa qaatay, fi ta'khiiri, saasuu ku leeyahay, dibdhaca iyo la daahidan, bihaa, 100-ka dirham uu la daahayna waxaa u dhacay cudurun, cudurdaar baa u dhacay dheh. Cudurdaar buu leeyahay ninka, bilaash maa ninka, nin bilaash kaala soo daahay ma ahee, arrintaa cudurdaar baa ku kaliftay wey, macnaha inuu lacagtii la soo daaho si uu daaweynaya. Fiir, waka waqad bacathahaa, ninkiibaa hadda soo diray lacagtan, alaana, hadduu soo diray. Ogow hadde, ninkii lacagtan qaaday ma yaqaan sheekhan, hebel lama dhihin, xertaada wey lama dhihin, ma yaqaan. Xantan uu suufiyaasha xamanayo uu ka qayrooday, ka masayray, arrintaa magac xumida inuu ka tirtiru rabaa, magac buu u dirirhayaa. Waxaad ku tirahaa: waqad bacathahaa, 100-kan dirham, diinaar baan rabaa, wuu soo diray, alaana, hadduu kuu soo diraye, faqbil cudrahu, cudurdaarkiisana aqbal. Ha ku diidin cudurdaarkaas uu la soo daahayna, sabab baa jirtay, cudurdaar baa jiraye, cudurdaarka aqbal wey. Famada rajulu, ninkii wuu tagay, ninkii lacagta loo dhiibay wuu tegay. Wa facala, wuxuu falay, maa amarahu bisheekhiisa wuxuu amray sidii buu yeelay. Lacagtii buu qaatay wadaadkii, wuu farxay, wuu yaabay, lacagtii buu qaatay. Falamaa rajacuu, markay soo laabteen sheekhii xertiisa meeshii muraadkii laga soo laabtay, waka min adacwati, waatan asaaba ku leh, dacwadii iyo weliimadii laga soo laabtay, ijtaazuu, waxay mareen, waka bixaanuuti lbaqaali, ninkii qudaarleyda ahaa, baqaalka ahaa. Waka ahaa wansub akhal xirfati kalbaqaali buu yidhi mulxaa miyo talow midaasaa dhihi jiray, wansub akhal xirfati kalbaqaali. Baqaalkan hadda waxaa weye facaalkan waa nisbo. Nisbadu moogtahay dhowr nooc waxaa loo nisbeeyaa. Mid muxuu ahaa yaba ya-an kayal kursiy baa lagu nisbeeyaa, shaaficiyun, baliyun, makiyun, madaniyun, kada. Waka ya baa lagu nisbeeyaa mid waa inta ugu badan. Inta kalena facaal baa lagu nisbeeyaa, qaar ka mid ah facaal, facaal ha baqaal. Hadda maxaa loo jeedaa? Kii qudaarta loo nisbeeyey baa loo jeedaa, kii qudaarta gedisteeda loo nisbeeyey baa loo jeedaa wey. Fiir haddaba, marka wuxuu yidhi waka ijtaazuu, waxay gudbeen bixaanuuti lbaqaali, ninkii qudaarta loo nisbeeyey dukaankiisii ay gudbeen, hormareen, macaa saasay hormareen. Kii haddaay oo suufiyaasha caynay dukaankii baa la hormaray wey. Fa akhada, marka wuxuu guda galay, albaqaalu, kii qudaar gadista loo nisbeeyey, fii madxihim, suufiyaasha ammaantoodu guda galay wey. Waa siduu ka rabay mogta, ammaantiibuu guda galay weeye. Oo yaquulu, wuxuu leeyahay, wa fii nushatin waqaala, haddaad waqaala qabtana dhib ma leh. Wayaquulu, wuxuu leeyahay marka: haaulaa'i, kuwa suufiyaasha, hum ayagu assaadatu, sayidyaalo wey, athiqaatu, niman hiqaho lagu kalsoon yahay wey, alumanaau, niman amni iyo ammaano saaxiiba wey, assulaxaau buu leeyahay. Waxaasuu daldalaya waka niman umana ah oo waxaa weeyaan sulaxaa weeyaan buu leeyahay. Wamaa ashbaha dalika min awsaafihi min xamiida, waka awsaaftii runta ahayd oo haddee wanaagsaneed. Marka qasada sheykhu bidalika, wuxuu ula qasday, lima lam yaxmil simaaca dami lbaqaali, waka kuma xambaarin ninkan baqaalka ah caydiisaas dhegaysashadeeda, lihadi daa'ifatu caynhay wey. Waka an yaxfada qalba albaqaali, horta inuu xifdiyo ninka qudaareyda ah qalbigiisa inuu xifdiyo, wayasuuna, haddaba uu ilaaliyo, carda hadi daa'ifati, cirda dheh, cirda hadi daa'ifa, daa'ifadan cirdigeeda iyo sharafkeeda uu ilaaliyo. Waka wa fiihi, waxaa ku sugan markii lasoo koobo sheekhan wuxuu sameeyey dalabu xifdi quluubi almuslimiin, quluubta muslimiinta oo la xifdiyo in la dalbahayo, can isaati dhanni laga ilaaliyo, Ninkii deyntii uu ka guday, suufiyaasha ammaan buu usoo jiiday. Haakada kaa soco, qisidaa waan ka baxnay. Wa qaala haddaba Abuu Cabdillaahi Arrawdabaadi, sheekhani wuxuu yidhi wey, culimadii daa'ifadii la tirin lahaa kii u dambeeyey wey sheekhan, culimadii sheekha tirinayay kii u dambeeyey wey. Waa kaa wa minhum damba kitaabka kuma arkaysid wey, kii u dambeeyey weeyaan, waad ogaatay. Marka wuxuu yidhi sheekha hadalkiisa waxaa ka mid ahaa: aqbaxu min kulli qabiixin. Aqbaxu waxaa ka xumaan badan, ismu tafdiil wey. Aqbaxu waxaa ka xumaan badan min kulli qabiixin shay xun dhammaantii waxaa ka xumaan badan suufiyun suufi oo shaxiixun bakhayla buuri. Waa suufi oo haddana bakhayl ah yaa wax walba ka xun buuri. Maxaa yeelay suufinimada koo waxay ka bilaabanaysaa zuhdi, adduunka oo la naca ay ka bilaabanaysaa. Haddee suufi oo bakhiil haddaad aragto, suufi maaha. Marka albaabkeediiba ma soo gelin, albaabka zuhdi adduunya la naca soo mahayn, albaabkiiba kama soo gelin nin bakhiila suufinimo maba sheegan karaba. Marka suufigaasaa ka xumaan badan. Aqbaxu waxaa ka xumaan badan min kulli qabiixin mid xun dhammaantii suufiyun shaxiixun, suufi bakhayla weeye. Id e awalu darajaati tasawufi, tasawuf darajooyinkiisa kan ugu horeeya alicraadu can iddunya, adduunya laga jeesto weeye, xalaalahaa xalaasheeda xataa laga jeesto, wa xaraamahaa laga jeesto weeye, ama xalaalihaa wa xaraamihaa dheh. Liyandafica canhu bidalika saa'iru alakhlaaqi wey, si ugu difaaca wey dabeecadaha addamimati xunxun. Adduun jaceyl dabeecad xun oo dhan bay soo jiidaysaa. Si marka dabeecadahaas xunxunka dhan u difaaco, horta waa inuu adduunye ka jeestaa wey. Wa min jumlatiha uu ka mid yahay ashuuxu bakhaylnimadu. Wayatafaraqu marka wuxuu faaruq noqonayaa litakhaluqi biakhlaaqi alxamiidati, dabeecadaha wanaagsan inuu ka dabeecad yeesho, oo min atawakuli ilaahay oo la tala saarta, aw aridaa ilaahay oo haddaba ka xukunkiisa lagu raadi noqdo, watasliim ilaahay la sudhi, walmuraaqabati waka ilaahay oo qalbiga laga ilaaliyo wey, walmaxabati walunsi wanaxwihima dheh. Waan ka soconaa. Qaala Abulqaasim alustaad alimaam radia allaahu canhu. Waxaan ka baxnay culimadii wa minhum wa minhum wa minhum ta ahayd oo suufiyada salafkoodii ahayd oo sifooyinka wanaagsan lahayd yaa laga baxay. Hadda wixii ka dambeeya waxaa la geli doonaa insha Allah tasawufka abwaabtiisii caadiga ahayd. Hadda mogtahay culimo hadalkeeda unbaa laga soo sheekeynaye, kitaabka sidii loo bilaabayba waa ka u fiirsan. Marka qaala wuxuu yidhi Abulqaasim wuxuu yidhi Alqushayri, Qushayri loo nisbeeyey, alustaadu ustaadka ahaa, sheekha ahaa, macalinka, alimaamu imaamka ahaa, radia allahu canhu, ilaahay ha ka raadi noqde ee imaamkii Qushayri kitaabka iska lahaa wey. Waka sheekhani wuxuu yidhi: haadi haadaa kani huwa asagu dikru jamaacatin, jamaaca xuskeeda weeye, jamaacadaasoo min shuyuukhi haadihi daa'ifati, daa'ifadan suufiyada mashaayikhdeedii ka mid ah weeye. Fiirada wuxuu leeyahy haadaada wuxuu xagee ku dhacsaa? Kitaabka awalkiisa culimadii lasoo bilaabay ilaa halkan hadda Abu Cabdillaahi Arrawdabadi laga soo gaaro yuu haadaada ku ridahayaa. Haadaa ay maa mara, fiiri wixii ku soo maray, fii hada albaabi kugu soo maray, huwa asagu dikru jamaacatin, jamaaca xuskeedii weeye, jamaacadaasoo min shuyuukhi haadihi daa'ifati, daa'ifada tan mashaayikhdeedii ka mida wey. Wa ciddatuhum, Sheekhulislaam Zakariya Ansaar wuxuu kula fiiri tiradooda waxay ahayd 83, 83 sheekhay ahaayeen. Intuu kitaabkan aan kusoo marnay wa minhum wa minhum wa minhum lagu lahaa 80 iyo maxay ahaayeen iyo saddex weeye. Jamaaca sheegideeda weeye oo daa'ifadan mashaayikhdeedii ka mid ah. Wa kaana alqardu muraadkana wuxuu ahaa oo min dikrihim weeye, culimadaa sheegideeda looga muraadahayo, fii haadaa kan fiigeedana lagu xuso, kan dhexdii lagu xuso wey, kii almawdaci mawdaca meesha tan kitaabkan awalkiisa lagu xuso, atanbiihu baraarujin weeye, calaa annahum calaa kownihim ahaanshahoodii la baraarujinayo, mujmacuuna weeyaa kuwa mujmacuuna kuwa kulmay inay yihiin, calaa tacdiimi shariicati, shareecada weyneynteeda ay ku kulmeen weeye, mutasifuuna ay yihiin kuwa ku sifoobay bisuluuki dariiqi riyaadati, Laylinta wey nafta oo la layliyo wadadeeda weeya, wadooyinkeeda, wadooyinkaasi waka haddaba maritaankooda. Muqiimuuna kuwa ku nag inay yihiin weeye oo marwalba ku nag weeye calaa mutaabacati sunnati, sunnada raacideeda wey. Ujeeddada culimadani loo soo tirinayay maxay ahayd? Iyo aqwaashooda iyo karaamooyinkooda iyo manaaqibtooda looga soo sheekeynayay maxay ahayd? Wuxuu ku leeyahay sheekha in dadka lagu baraarujiyo weeye inay ahaayeen dad isku raacsan shareecada weyninkeeda, shareecada tacdiiminteedii weynaynteedaan rabaa. Maxaa yeelay inay shareecada wax badan ay maaragtay ay waafaqsanaayeen ayuu sheekha soo sheegay radia allahu canhu ardaa, inay ku sifaysnaayeen laylinta nafta la layliyo duruqdeeda ama wadooyinkeeda kuwa qaaday inay ahaayeen, kuwa ku nag inay ahaayeen sunnada nebiga mutaabacadeedii raacideeda weeye. Inaan arrintaa baraarujiyo ayaanu yeelay buu kuli fiiri. Haddaba waka haddaba wa kaana alqardu, muraadka iyo ujeeddada waxay ahayd min dikrihim, culimadan iyo xuskoodii sheegidooda looga muraadi, fii haadihi almawdaci meeshana lagu sheego, atanbiihu baraarujin bay ahayd calaa annahum ayaga culimadu mujmacuuna kuwa ku kulma inay yihiin calaa tacdiimi shareecati, shareecada weynaynteeda, mutasifuuna ay yihiin kuwa ku sifoobahaya bisuluuki duruqi riyaada, riyaadada laylinta nafta la layliya layidhaha, waka wadooyinkeeda way qaadisto, sulug waa qaadis, waka wadooyinka riyaadada wadooyinkeeda qaadis la qaado, waka kuwa isku raacay inay yihiin, muqiimuuna inay yihiin kuwa ku neg weeye calaa mutaabacati sunnati, sunnada raacitaankeeda. Waka haddaba hayru mukhiliina kuwa dhimahaya oo nuqsaaminaya keyrkooda inay yihiin weeyaan, hum ayagu inay yihiin kuwa isku raacay hayru mukhiliina kuwa dhimahaya wey oo nuqsaaminaya keyrkooda inay yihiin bishay-in shay nuqsaaminaya, shaygaasoo min aadaabi dayaanati weeye, dayaanada aadaabteedii ka mid ah. Dayaana, dayaana waxaa la yidhaahdaa waka qofka siduu maxaa u diin yeelanay, diin yeelasho wey dayaana. Xagga qofka dayaanadiisa ka waran haddii lagu dhaho, war qofka xagga diintiisa iyo daacadiisa iyo cibaadadiisa ka waran baa lagu leeyahay, cibaadadiisa ka waran baa lagu leeyahay. Soo diinta Ilaahay oga diin yeelanaya oogu dhaqmahayo wey. Marka waa cibaada. Waka hayra muxiliina mukhiliina kuwa dhimahay keyrkood calayhim bishayin oo min aadaabi dayaanati, dayaanada iyo cibaadada weeyaan aadaabteedii haddaba kuwa dhimahaya keyrkood calayhim, muttafiquuna kuwa isku waafaqsan inay yihiin weeye calaa anna man qofkii khalaa haddaba ka khaali noqdo min almucaamalaati, mucaamalaadka weeyaan iyo walmujaahadaati, mujaahadada iyo dadaalka faraha badan maca Allahi tacaala, Ilaahay maciisa, qofka Ilaahay qofkii ka khaali noqda mucaamalaad Ilaahay maciisa lala mucaamiloodo, Ilaahay de cibaadun baa lagula mucaamiloon sooma, Ilaahay lala mucaamiloodo in mujaahadaadka Ilaahay cibaadadiisa lagu jihaado lagu dadaalo, ninkii ka khaali noqdo waxay isku waafaqsan yihiin oo walam yabni amrahu amarkiisa aan dhisin calaa asaasi alwaraci, waracnimada aasaaskeeda aan ku dhisin, wataqwa alla ka cabsiga aasaaskeeda aan amarkiisa ku dhisin, kaana inuu ahaanayo muftariyan mid been abuurtay wey muftari. Ninkii haddaba wax sheeg sheegta cilmi iyo camal iyo kadaa iyo intuu sheegto haddana amarkiisaba aan ku binaysnayn calaa asaasi alwaraci, nin xalaal miirdaba ma aha ninka, wataqwa alla ka cabsiba kuma binayn amarkiisa kuma binaynin wey, asaga oo waracba aan ahayn taqina aan ahayn yuu wax sheeg sheeganayaa oo wanaag inuu gaaray, kaana wuxuu ahaanayaa muftariyan mid been abuurtay beenaal ah ayuu ahaanaya wey, ay musaaban mid lagu asiibay, waka bilfitani fidnooyin mid lagu asiibay oo min dihaabi caqlin caqligiisana waa tagay, wa maalin wagayrihi maalin. Halaka haddaba kaa inuu halaagsamay, kaana waka muftarin buu ahaanaya sooma, wuxuu ahaanaya halaka mid halaagsamay, halaka mid halaagay dheh, fii nafsihi naftiisa halaagay, wa ahlaka haddana halaagay weeye man qofna halaagay, waka haddaba iqtara ku kadsoomay bihi asaga Oo miman duulna ka mid ah rakana uu iishay ilaa abaadilihi, baadilyaalkiis uu iishay. Ilaa ninka hadduu baadil yahay, wadaadna uu yahay, wakaa waddadiisna ay baadil tahay, dad badan baa ku halaagsami. Ha, maxaa yeelay ninkan nin culimo ah oo diintii xambaarsan weeyaa laleeyahay. Ninkan se u khaldanaana, ninkan hadduu khaldamo yaaba toosan baa lagu dhihi. Marka dembigaaga dembiga caamada markaa waa ka weyn yagow. Caamada cid ku khaldamaysa ma leh. Ninka saasa loo firin, kan awal buu caamo ahaay. Ninka caalimka fiiri wuxuu sameynaya, ninka caalimka wuxuu cunay fiiri, hadday xaaraan yihiin masaa cuni lahaa ayaa laleeyahay. Kii kala berri oo waxaan ka wareegin lahaa, asna wuxuu dhinac ka daaqay, asna waka adaa lagaga dayanaya. Fiiri, culimada waa la aaminaa mugta. Weliba haddana ninkan culimada qaybtii ugu darnayd way dhuuxa ahayd oo suufiyaashii wey, adduunya nacay, Ilaahay u go'ay yuu u muuqdaa bas. Ninkan marka wuxuu asaga sameeyey waa ka 100% dhowr kun baa loo ridan, adaa iskale dembigaas. Marka sheekhu wuxuu ku dhigaya fiiri, qoladaas wuxuu ku dhigahaya fiiri weeye. Halaka wuu halaagay fii nafsihi, naftiisa waa uu halaagsamay. Wahalaka wuxuuna halaagay man ikhtara, ninkii ku kadsoomay bihi asaga, oo miman duul ka mid ah rakana u iishay ilaa abaadilihi, baadilyaalkiisa u iishay. Marka maalgeesa oola dhacaba dadka intuu balbalay meel galo leeyahay, aniga xalay waxaasan arkay, waxaasan arkay, karaamadaasaan arkay, waxaasan arkay, waxaasaan balaayo daldalhayaa. Dad badan baa iska rumayn. Marka dadkaasuu halaagahayaa wey. Walow taqaasaynaa watatabacnaa maa warada canhum. Sheekhu wuxuu yidhi, Imaam Alqushayri wuxuu yidhi, Abulqaasim Alqushayri wuxuu yidhi, walow taqasaynaa, haddaan raacno oon raad raacno wey. Taqasiga raad raac baa la yidhahda wey. Qasasan ayaddii maxay ahayd? Waka qasasna qasasan Suurat Lkahfi raadkoodiiba, faqasasnaa calaa aathaarihim fi lkahfi siniin cad maya, suuradda akhirkeeda wey. Markii Nabiyullaahi Khadar iyo Nabiyullaahi Muusa ay kulmeen oo ay bahalkii kalluunka intay waayeen, markaa meeshii baan kaga soo tegay uu yidhi, meeshii baan u noqonaynaa ay yidhaahdeen. Markaa wey saasu. Marka aayaddii waa lafdigeeda yar maqana, halkaas raadkooday dib ugu noqdeen buu Ilaahay. Lafdigan qasigaasuun isticmaalay. Waad ogaatay. Waad ogaatay. Aayadda ma soo qabtan ya ha meelahaas wey, meelahaas weeyaan. Calaa aathaarihim bay ku laabteen qasasan. Qasasan maxaa waxaa weye? Raad raac wey. Waka raad raac, dib bay u raad raaceen wey, dib bay u raad raaceen weeye. Wakaad dib bay u raad raaceen wey. Marka walow taqaasayna, haddaan raad raacno oon raad raacno oo watatabacna, waa isku macno. Fiiri, watatabacna, watatabacna unbay la macno tahay. Annagii aan raac raacno maa wixii warada soo arooray canhum, culimada faraha badan, culimada wixii ka soo arooray haddaan raacno. Hadda in yar unbaaba ka soo qaadanay culimada wixii ka dhacaye, haddaan si fiican u raad raacno oon raac raacno, oo min alfaadihim, alfaadoodii ah, wa xikaayaatihim, waxyaabihii laga xikaayooday ay way sheegeen ah, wa wasfi sayrihim, wa wasfi siyarihim, haddii kale siiradoodii dhaqankooda sifayntiisa ah, mimaa kiina ka mid ah kaasoo yadullu ku tusinaya calaa axwaalihim, axwaashoodii iyo karaamadooda ku tusinaya, haddaan raacraaci lahayn, la daala alkitaabu, kitaabkuu dheeraan lahaa, bihi bitaqasi, raacraacaasuu kitaabku ku dheeraan lahaa buuri. Haddii culimadan raadkeedii, xikaayooyinkoodii, aqwaashoodii iyo alfaadoodii aan raacraacno iyo siiradooda tilmaanteeda aan raacraacno, intaasoo ka mid ah mimaa kii yadullu ku tusinaya calaa axwaalihim, axwaashooda ku tusinaya, haddaan raad raacno, hee, la daala bihi bitaqasi, raacraaca waxaa ku dheeraan lahaa alkitaabu, kitaabkaaba ku dheeraan lahaa. Waxasala, waxaana xasili lahaa minhu, taqasiga xaggiisa, almalaalu, daal iyo nog baa ka xasili lahaa. Kitaabka intuu weynaado uu faraha ka bato ka bato.
Waka ayaa mid lagu daalo noqon lahaa wey. Hadduuba dheeraaday, hadduuba dheeraaday weeye. Inta haddii la raacraaci lahaa mujaladaad fara badan buu noqon lahaa. Wa fii hada alqadri, laakiin Imaam Alqushayri wuxuu yidhi: wa fii hada alqadri, qadarkan waxaa ku sugan, alladii qadarkaasoo lawaxna aan caddaynay wey, bihi qadarkaba, fii taxsiili lmaqsuudi, waa ka maqsuudka iyo waxyaabaha loo qasdahaya xasilintooda aan ku caddaynay, gunyatun deeqtoo mid baa ku sugan, camaa cadda waxay ka soo haray lagaga deeqtoomo. Waxaa ku sugan bir sheekha, waa ka qadarkan aan caddaynay maqsuudka in lagu xasiliyana aan u caddaynay, gunyatun gunya ku sugan, deeqtoomid baa ku sugan weeyaan, deeqtoomid baa ku sugan wey. Wabilaahi, Ilaahay baa haddaba iskale atawfiiqu dheh. Sheekh saasuu leeyahay, tawfiiqdan Ilaahay baa iskale weeye. Intii uuna waafajiyeyna waan sheegnay, inna waan ka tagnay weeye. Culimadii nin walbana hadda karaamooyinkiisa iyo xigmooyinkiisa qaarna waan sheegnay, qaarna waan ka tagnay. Haddii kulli la sheego hadalka intu waa ka dheeraan lahaa, kitaabkana waa lagu daali lahaa buu ku yidhi. Tawfiiq maxaa la yidhahdaa? Asaa fasiray, fiir. Wa huwa khalqu qudrati daacati, daacada la karideeda oo la abuuro wey, fi lcabdi, addoonka lagu abuuro wey, caksa alkhudlaan ama khidlaan, khudlaan baa la yidhaahdaa. Waad ogaatay de, khudlaan cagsigeeda wey. Fa ama almashaayikhu, mashaayiikhdii, sheekha wuxuu yidhi: fa ama almashaayikhdu, mashaayiikhdii, aladiina mashaayikhdaasoo adraknaahum aanu soo gaarnay, ay laqaynaahum aanu la kulannay, kuwaan annagu intaan haleelnay oon la kulannay oon hor fadhiisannay, iyo waladiina kuwii caasarnaahum aan la zabantannay oon isku zaban aan noqonnay, waka wain lam yatafiq lanaa yuusanba noo waafaqina, luqyaahum la kulankooda yuusan noo waafaqina. Wuxuu ku leeyahay culimadii aan la kulannay oon haleelnay iyo kuwa aan la zabantannay oon isku zaban noqonnay, waka marka zaban mucaasaradaas yayba noo raacine, yayba noo sii waafaqine la kulankooda kuyi. Wain lam yatafiq yaysan noo waafaqin, macnaha waxaa weye yaysan noo xasilin be, lanaa anaga luqyaahum inaan la kulannaba yaynoo suuragelin be. Hee, wadalika mithlu ustaad, ustaadkii weynaa oo kale weeye, ashahiidi dheh, waa ka haddaba shahiidka ahaa, lisaanu waqtihi, waqtigiisana afhayeenka u ahaa kuy, lisaanu waqtigiisaba carabka u ahaa. Waka macnaha waqtigaas qowlkiisun baa la dhegeysanaya, kaanamaa waxaa laga dhigay waka asaga oo muxuu ahaaye zamankaasoo dhanba carab u ah oo carab kaloo hadlaba aan jirin. Saasuu ku leeyahay lisaanu waqtihi, waqtigiisana carabka u ahaa, wa awxada casrihi, waka huwa asaga waxaa weye awxadu casrihi, zamankiisana kii keliyoobay ahaa, mathal ba aan lahayn, Abi Caliyin Alxasan ahaa, ibna Caliyin ahaa wey, Addiqaaq la oran jiray weeye. Sheekhaas oo kale kow. Iyo waxaa ka mid a mathalan ba waxaa kaloo ka mid a wa mithlu sheekh, sheekhii oo kale, sheekhaasoo day nasiiju waqtihi, waqtigiisa nasiiju waxdii baan rabaa, keligiisa kii la sameeyey ahaa baa lagu leeyahay. Waka nasiiju waqtihi, waqtigiisa kii keligii la sameeyey ahaa. Waka maxaa loo jeedaa? Alladii laa nadiira lahu, wax nadiiraba aan lahayn, fii cilmin xagga cilmiga, walaa fii kayrihi xagga waraacda iyo zuhdiga iyo kada wa kada wa xagga karaamada, si walba ninkii noocaas oo nadiir male ay dhahayaan, waxay dhahayaan nasiiju waxdihi, keligiisaaba la sameeyey isago. Waka waxaa weeye waa istilaaxa weeye, laa mushaaxata bilistilaaxi weeye. Waxaa keligii lama sameyn, adduunkan dhan baaba u dhex joogaye, muxuu leeyahay keligiisaa la sameey? Waxba hadhina wey, istilaax wey. Waad ogaatay carabtaaba sidaasi yaa taqaano ku leeyahay. Waka sheekhaasi ahaa kow ka soco haddana. Wa fii waqtihi way nasiiju waxdi, waxaa muxuu ahaa nasiiju waxdihi, keligii mid la sameeyey ahaa aan nadiir lahayn.
Fii waqtihi, waqtigiisu nasiiju waqti ku ahaa wey. Abi Cabdiraxmaan Assulamiyu ahaa weeye. Abi Cabdiraxmaan Assulamiy sheekhu aad waxa uga qaadi jiray, waad garanaysaa malayna. Kan waa la kulmay in badan. Waka Abi Cabdiraxmaan Assulamiy iyo wa Abilxasan weeye, Caliy bnu Jahdama, mujaawirulxaram, xaramka ninkii degay wey, xaramkuu la darsay, meeshuu degay unbaa loo jeedaa. Iyo wa shaykhi mithlu shaykhi, sheekhi oo kale wey, Abilcabaasi ahaa, Alqasaab, Qasaab la oran jiray, Bidabarastaan meesha la yidhaahdana ku sugnaa, Dabarastaan wey. Wa Axmed Alaswad baa ka mid ah, wa mithlu Axmed Alaswad weeye, Axmed Madoobe weeye, Bidinuuri, Nuuri, Dinuuri ku sugan weeye. Wa Abilqaasim weeye Asayrafiyi mathalan ba Binaysabura ku sugan. Wa Abi Sahl weeye Alkhashaabi, Abi Sahl Alkhashaab weeye, Alkabiiri, kii weynaa weeye, oo bihaa Naysabura ku sugan. Wa Mansuuri, wa mithlu Mansuur ibnu Khalaf weeye, Almaqribiyi, ninkaasaa ka mid ah wey. Wa Abi Saciid Almaaliniyi, wa ka Abi Saciid Almaalini baa ka mid ah asaguna weeye. Wa Abi Daahir baa ka mid ah Alkhuzandi, Khuzandi wey, waa ka meesha Khuzandi la yidhaahdo loo nisbeeyey weeye. Qadasa Allaahu, Ilaahay ha dahire ee arwaaxahum, arwaaxdooda Ilaahay ha dahire ee, iyo wakayrihim, intaa keyrkooda ah wey. Wuxuu ku leeyahay culimadaas uu soo tiriyey qaar uu la zamantamay sheekha, waka isku zaman ay ahaayeen usan la kulmin, iyo kuwa uu la kulmay, labadaba isku jiraan sida horey usoo sheegay weeye. Culimadaas weeye, arwaaxdood Allah ha Daahir uu yidhi. Wakayrihim, keyrkoodana ayaan la kulnay, kuwani kuwo kale wey. Waka falow ishtaqalnaa, wuxuu yidhi sheekha, falow ishtaqalnaa, haddaan ku mashquuli lahayn, bidikrihim, culimadaasi sheegideeda, inaan culimadaas oo dhan aan wax ka sheegno haddaan ku mashquuli lahayn, iyo wa tafsiili axwaalihim, axwaashooda iyo xaalooyinkooda oo la kala caddeeyo, la kala dhigdhigo, la kharajnaa, waxaanu ka bixi lahayn, cani ilmaqsuudi, maqsuudka ah iyo qasadkanaga oo fil iijaazi, kitaabka in lasoo gaabiyo ahaa, waan ka bixi lahayn buuri. Marka iijaaz iyo in maaragtay tadwiil, kitaabka uu dheeraado, cararid laga cararayo, yaanu waxaasoo dhan iskaga dhaafnay buu leeyahy. Saas wey macnaha. Wamaca daalika, intaasi macooda wey. Fiiri haddaba, intaa macooda hayru multabisin, mid dheehgelahayo oo qarsoomi kayrkii weeye, calaa axadin, axadna ka qarsoomahayo, min axwaalihim, axwaashooda, iyo wa Xusni siyarihim, siiradooda iyo dhaqankooda wanaagiisa wey, fii mucaamalaatihim, ee mucaamalada Ilaahay ay la mucaamaloonayeen, waa ka mid dadka qarsoomi ma aha, bale wuxuu yihi daahirun, daahir weeye, likulli axadin, qof walba ah waa u daahirsan yahay. Macnaha waxaa weeye, haddaan ku mashquuli lahayn culimadaas aanan hadda kitaabka ku sheegin sheegidooda iyo ka taariikhayntooda iyo axwaashooda oo la kala dhigdhigo, la caddeeyo, waxaan ka bixi lahayn maqsuudkanagii oo ahaa kitaabka in la gaabiyo yaan ka bixi lahayn, kitaabka u dheeraan lahaa, soo maaha? Wamaca daalika wuxuu leeyahay, annaga aan iska daynaba yaanan ka qisayninba ninna sharafkooda iyo xaalkooda kama qarsoomaba. Nimankaas waa nin mashhuur ah, qof walba oo haddii ahludiin ah uu garanayo weeye kuleeyahy, uu garanhayo weeye. Oo kafir haddaba. Wamaca daalika, intaa maceeda, hayru multabisin weeye, midka qarsoomi weeye, calaa axadin, axad, waka min axwaalihim, ey axwaaluhum wey, minta zaa'ida, axwaashooda waka mid ka qarsoomi keyrkii weeye, ma qarsoomi hayaan. Wa Xusni siyarihim ma qabtaan ya, wa Xusni wow ma qabtaan ya, min axwaalihim Xusni siyarihim bisa. Marxaba. Wamaca dalika gayru multabisin weeye calaa axadin min axwaalihim, waka haddaba min axwaalihim, axwaashooda xaggeeda mid ka qarsoomi maaha, iyo Xusni siyarihim weeye, ama Xusni siyarihim ah, axwaasha lafteeda ka bayaami, Xusni siyarihim, Dhaqankooda iyo siiradooda wanaagooda ah wey, ma qarsoomahayo wey. Fii mucaamalaatihim, maxay marka ku wanaagsanaayeen? Xusnu siyarkaasi xagee buu ahaa? Fii mucaamalaatihim, ayaga la dhaqankooda, la mucaamalashadooda, maca Allaahi tacaala ay la mucaamaloonayeen, qofna kama qarsoomayo. Laakiin sheekhu wuxuu yidhi: wasanuuridu, waanu soo aroorin doonaa, min xikaayaatihim, xikaayooyinkooda iyo wararkii ayaga laga soo raray waanu soo aroorin doonaa, durfan, qeyb wanaagsan dheh. Durfan midin shaqleh, durfan ama durufan, waa ka qeyb wanaagsan baanu idin soo aroorin doonaa buu ku leeyahay. Waa ka durfigaasoo qeybta wanaagsan oo fii mawaadicin, mawaadic fiigeedaan kusoo aroorin doonaa, mawaadicdaasoo min haadihi risaalati, risaalada tana ka mid ah, insha Allahu tacaala. Waxaan soo aroorin doonaa buu yihi xikaayooyinkooda iyo waxyaabihii ayaga laga xikaayooday, laga sheegay, qeyb ka mid ah ayaan soo aroorin doonaa, qeybo weliba wanaagsan. Durfa waxaa weeye dhariif bay ka timid, dhariif sheyga wanaagsan baa la yidhaha. Ashyaa wanaagsan baanu soo aroorin doonaa. Waa ka xaggeen kusoo aroorinaa? Fii mawaadica, meelooyin, meelo badan, jamca wey. Fii mawaadica, meelooyin baan kusoo aroorin doonaa, meelooyinkaasoo min hadihi risaalati, risaaladan Qushayrida ka mida, in sha Allahu tacaala, Ilaahay hadduu yiraahdo. Wallahu aclam.